Gudoomiyaha xiriirka Olombikada Soomaaliyeed ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana halkaasi uu kulamo kula qaatay madaxda isboortiga ee maamul goboleedka Galmudug. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Maxamed Qadar Macalin ayaa faahfaahinta warkaasi Dhuusamareeb ka soo diray.
Gudoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed Cabdulaahi Axmed Tarabi iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda miiska Axmed Xaaji Cali ayaa kulan la qaatay guddiga isboortiska degmada iyo dhalinyarada, waxa ayna ka wada hadleen tababarada ciyaartooyda iyo tayeyntooda. Mahad Cabdi Gabayre, gudoomiyaha isboortiska degmada Dhuusamareeb, iyo Cabdirashiid Aadan, gudoomiyaha Olombikada gobolka, ayaa sheegay in ciyaartooyda u baahan tahay dhisme, madaxdaana tahay kuwii ugu horreeyay ee soo gaara magaalada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha Olombikada Soomaaliya, gudoomiyaha u sarreeyey oo nagu soo booqda caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan gudoomiyaha soo dhaweyneynaa Tarabi iyo xubnaha la socda, sida gudoomiyaha Olombikada gobolka oo Shigshigow oo iyaguna kasoo soo dhaweynta kasoo qayb galay. Wax badan waan rajeynayna inuu noo yimaado. Annaga sports ahaan, markii dhalinyarada sportiga nahay, wax badan danaynaynay inuu naga soo gaaro oo meesha noogu yimaado, garoomada iyo wax kasta iyadoo naga si ay naga yihiin oo naga cadiban yihiin.
Oo ku faraxsannaha maanta waxaa noo yimid gudoomiyaha Olombikada Soomaaliya, waana mas-uulkii ugu horreeyey oo soo istaaga gobolka. Runtii hadda ka horna ma imaan, markaas kule waa markii koowaad oo noo yimaada mas-uul sports. Marka wax badan oo dodolaalo jira inuu waxaan jeclanahay oo nagala qaban doono haddii la yiraahdo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in aan u diri doono message xiriirada Olombikada. Hadda waxaa maanta marti asna noogu ah oo gudoomiyaha soo raacay Maxamed Xaaji Cali oo ah gudoomiyaha miiska. Isagana waxaa waaye xiriirka ugu soo horreeyey oo u diyaara inuu wax u qabto gobolka. Kuwa kalena waxaan rajeynayna ayagana inay noo yimaadaan haddii la yiraahdo.
Gudoomiyaha xiriirka Olombikada Soomaaliyeed ayaa isna faahfaahiyey safarka uu maanta ku yimid magaalada Dhuusamareeb ujeedkiisa.
Annagana waxaan meesha unid wax kala maaha, sidii isboortiga labadan gobol kor loogu qaadi lahay, maadaama gobolladii Soomaaliya annaga Olombik ahaan waxaan kala qaadqaadnay 2006-dii. Markaas isteedyadan ma jirin, waxaan malaynayaa Puntland keliya jirtay, laakiin anaga ahaan waxaan ugu talagalnay inaan zones ku magacaawno. Marka inta waxay kamid yahay zoonka saddexaad. Waxaan ugu talagalnay, ugu darnay in ay ilaa iyo heer qaran ay ku yeeshaan xibno ka qayb gala kongareeska. Kongareesku waa meesha ugu sarreysa ee guddiga Olombikada ee qorshihiisa lagu sameeyo, lagu doorto guddigiisa fulinta, lagula xisaabtamo sanadka riboortka la keeno. Waa boodhiga ugu sarreeya inay ku yeeshaan kaalin ku yeeshaan oo ay xibno ku yeeshaan.
Ugu dambeyn, mid ka mid ah dhalinta ciyaartooyda ah ayaa codsaday in wax laga qabto burburka garoonka kubadda cagta ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan ka codsanaynaa inay rag iyo dumar intaba in basketballka dad dheeli karaa deegaankan ku nool. Garoomadii waa dayactirlaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxa Olombikada, maadaama asagoo maanta nala joogo, fariintaan u dhiibayno, haddii uusan shaqada lahayn iyo hadduu leeyahaba, waa in garoomadiina loo dhisaa.
Maxamed Qadar Macalin Axmed, RTN TV, Dhuusamareeb.